Dalkan hooy dagaal yaan la gelin, waan ka digayaaye. Qabiilkii dib yaan loogu celin laysku soo dilaye. Dimuqraadi waa inaan helaa doorashiya voode.
Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho golaha abwaanada Soomaaliyeed ayay waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo waayadan dambe uu muran xoog leh uu ka taagan yahay. Golaha abwaanada ayaa dhinacyada siyaasadda dalka isku haya waxay ugu baaqeen inay ka foojignaadaan wax walba oo qalalaasa amni darro ku keeni kara xaaladda dalka, dhibaato hor lehna u horseedi kara shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ay ka dalbadeen inay dhegaystaan baaqyada ka soo baxaya dadka indhaha u ah bulshada oo ay ugu horreeyaan abwaanada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha abwaanada Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye ayaa ka hadlay ujeedka kulankooda.
Markii in muddo ah golaha abwaanada Soomaaliyeed eegayey marxaladda waddanka ka socota, markaan aada ugu fiirsannay isqabqabsiga siyaasadeed ee dalkeenna ka jira, markaan in muddo ah ka fiirsannay xilliga ku habboon ee aan arrinkan ka hadli karno, waxaan go'aansannay inaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed aan gaarsiino warmurtiyeed golaha abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku cad go'aankooda. Insha Allahu tacaala warmurtiyeedkeenna waxaa akhrin doona afhayeenka golaha abwaanada, Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure. Waxaanse ka rajaynaynaa madaxda warkeenani sida tooska ah ugu socdo oo dowlad iyo mucaarad iyo muxaafid intaba isugu jirta in ay u dheganuglaadaan baaqyada ay soo saarayaan dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inaan isku leenahay waanada iyo warcelinta, in taladu naga dhexayso, in waddanku naga dhexeeyo, in wax walbaa naga dhexeeyaan inaad dareemi doontaan.
Afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa akhriyey war murtiyeedka ka soo baxay kulankooda, kaas oo ay uga digayaan dhinacyada isku haya doorashada dalka.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo ah afhayeenka ummadda wuxuu codkiisa ku biirinayaa baaqyadii ay horay u soo jeediyeen waxgaradka Soomaaliyeed kuna aadanaa in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhisan tala wadaag iyo is-ogol. Haddaba Golaha Abwaanada Soomaaliyeed wuxuu soo jeedinayaa digniin. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed wuxuu uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan mas'uuliyiinta dowladda, xisbiyada mucaaradka ah, midowda musharaxiinta inay isku dayaan in ay ku kacaan ama ay adeegsadaan siyaasad howtulhamag ah oo indhaheedu ku dhaygagsan yahay xukun maroorsi iyo kursi jacayl. Waxaan u sheegaynaa hogaamiyaasha dowladda iyo midowda musharaxiinta in aysan dalka keligood rag u ahayn oo ay waddanka joogaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo cid kasta qaladkay gasho kula xisaabtami doona. Tala soo jeedin. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa in ay ka tanasusho fikrad ku dhisan xukun maroorsi, waana inay madaxda dowladdu maanka ku hayaan sida ay wax u wadaan haddii ay sabab u noqoto dagaal waddanka ka dhaca inay mas'uuliyadda ayagu qaadi doonaan. Labo, sidoo kale midowda musharaxiinta waa in ay ka digtoonaadaan in ay dalka ka ridaan dagaalla sokeeyo, xasuustaanna burburkii laga dhaxlay iyo dhibaatadii dalkaanu ka soo maray dagaalla sokeeyo. Saddex, sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya inaysan daawan xaaladda cakiran oo ay soo farageliyaan. Fiiro gaara, abwaanada Soomaaliyeed maanta baaqoodu wuxuu ku salaysan yahay hadal, laakiin haddii la dhagaysan waayo berri wuxuu noqon doonaa suugaan mahadha reebta.
Maareeyihii hore ee golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, ayaa ka dhawaajiyey in go'aankan ay u dhan yihiin guud ahaan abwaanada Soomaaliyeed.
Abwaanada Soomaaliyeed oo maanta halkan jooga, warkoodu iyo fikradoodu wuxuu ku dhan yahay qoraalkii halkan uu ka akhriyey afhayeenka. Tala oday iyo dardaaran oday baan soo jeedinayaa. Sidaa daraaddeed, dadka warkooda iyo waayo aragnimadoodu ay badan tahay baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay, aan ku dardaarmayaa, kursiga nin ku fadhiyaana xoog kuma haysan karo, nin u soo socdaana xoog kuma qabsan karo. Sidaa daraaddeed, ummadda ha loo turo. Haddii ummadda loo turi waayona, dhibaataa imaanaysa. Dhibaatada ha laga feejignaado.
Waxaa isa soo tariyey baaqida loo jeedinayo dhinacyada isku haya doorashada dalka, waxaana sidan oo kale ururada bulshada, aqoon-yahanada, culamo udiinka iyo waxgaradka ay baaq u direen madaxda dowladda iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, kaas oo ay ka dalbanayaan inay xal ka gaaraan isfahmwaaga doorashada. Tiiyo maanta ugu dambeysay baaqa ka soo baxay golaha abwaanada Soomaaliyeed, kaas oo ku socda dhinacyada ishaya.